Waxaynu rabnaa bal inaan ka hadalno qolyaha isku sheegay mucaaradka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhigoodu ahaa, uu ka mid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Rooble, Saaci Shirdoon iyo walaa kayruhu. Dhibaatada walaalaha haysato, daruufaha dalka uga tageen, halka ay ka tageen, halkay aadeen, sababaha wax dhibaatada ku kalifay, waxaa u geystay, cidda ku shaqaysanayso, dhammaan waxaan rabnaa bal horta inaan ogaano. Markaasaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud baa fiican. Ma annaga nama agtaalo Xasan fiicnaan ma agtaallo. Xasan Sheekh Maxamuud fiicnaan ma agtaallo. Qof walbow ku fakir, Xasan Sheekh Maxamuud horta fiicnaan ma agtaallo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa, markii furuq la arkaa waraabow farakaleef noqdaa. Furuq hadduu yimaado waraabow farakaleefuu noqdaa. Sidaa la adligeed nimanka jawaasiista isu beddelay ee dalkii hooye ee Soomaaliyeed doonayo dowlado shisheeye inay hoosgeeyaan, murabbina u noqdaan, dhibaato ummadda Soomaaliyeed u horseedaan, ee aan kursiga doonayn ayaan rabnaa insha Allahu inaan dul istaagno. Soo wada dhawaada dhammaantiin, share gareeya, share gareeya dhammaantiin, hala share gareeyo insha Allahu. Qadka telefonka waxay waa idin furi doonaa si toosa, waynu kala war qaadan doonaa. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Dalka waxa isu haray, dadka iyo dalka waxa isu haray waad wada garanaysaan. Budaya biyaa loo kala baxay. Waxaa loo kala baxay jaajuus iyo wadani. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne la doortay, okay, muddo xileedkiisu waa gabagabo, haye, waa isla ognahay taas, haa. Laakiin Xasan adoo Kenya wato ma bedeli kartid. Xasan adoo Imaarada wato ma bedeli kartid. Xasan adoo Soomaali ah oon annaga kula soconno ayaad bedeli kartaa. Waa ina caqliga noocaasoo saliimka ah Soomaalidu si fiican uga fikirtaa. Sheekh Shariif maanta wuxuu inoogu sheekaynayaa cadaalad darro Xamar uga cararay, dimuqraadiyad la-aan buu Xamar uga cararay. Wuxuu tegey magaalo la yidhaahdo Guantanamo Bay oo ciidamo shisheeye haystaan oo dadkii asaga dhiggiisii ahaa lagu dulmay oo xabsiye ay ku jiraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa xildhibaan xasaanad leh. Ilma adeerayaalow, haddii maanta Sheekh Shariif Xamar lagu xidho, maxaynu odhan lahayn? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator. Xasan Sheekh Maxamuud dimuqraadiyadduu diidan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimaduu diidan yahay. Xasan ha la yska qabto. Xasan waa musharax madaxweyne ahna xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu xidhay baan odhan lahayn, soo ma? Bal bilcagsi, asaga dhiggiisa xildhibaanka ahaa golaha ay wada fadhiyeen baa ninka uu maanta u tegay u afduuban muddo hal sano iyo bar, xasaanad leh, muddo hal sano iyo bar baa xildhibaan asaga dhiggiisaa ku afduuban yahay magaalada Kismaayo ku xiran yahay. Waa meesha cadaaladda loo raadiyey way. Waxaa laga tegay magaalo oo intuu ninkaa joogay afar madaxweyne isu beddeshay, afar muddo xileed isbedelay, oo Sheekh Shariif la yimid, oo Sheekh Shariif dhammaystay, oo Xasan dhammaystay, oo Farmaajo dhammaystay, oo Xasankii kala gabagabaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dulmiga noocaasa, caqlixumada noocaasa, gardarrada noocaasa, damiirxumada noocaasa, dullinimada noocaasa ee ummadda Soomaaliyeed laga gadayo, bal ila Soomaaliya bal ila fiirsha. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Xasan oon muddoxileedkiisa dhammaana farqaa la haysta oo lagu dhegay, waa lala dagaalamaya. Afar madaxweyne, afar muddaxileed waa ninka Cabdiraxmaan Farool la yimid, oo Cabdiweli Gaas la dhammaystay, oo Cabdiraxmaan Farool la dhamaystay, oo Cabdiweli Gaas la dhamaystay, oo Dani termkiisa hore la dhamaystay, oo Dani termkiisa dambe la dhammaysanayo. Indhahoodii ma qabtaane, waxay halkaanay qabanayaan. Waana midda keentay dadkii caqliga u saaxiibka ahaa ee wax fahansanaa ee wax garanayay ee dalkan u danqanayay ee damiirka lahaa ay dhaheen: "Maya, ma geli karno. Gobaan dhowrsanta faydhii ku yeelataa, ma aadi karna halkaa." Sheekh Shariif intaa waa nooga han weynaa. Raggan kale iska ordaya ee wareersan anugu waxba dhihi maayo, waayo dad waa awal waxan waa lagu yaqaanay dhaqankoodii. Waxaan ahayn kuwa isaga la socdo dhaqankoodii bay ahaayeen. Laakiin Sheekh Shariif oo aad wada garanaysaan oo aan islahayn alla ilahay nin iska maskiin oo quyar socdo wey, inuu maanta ku xadgudbo xasaanadda asaga uu watay xildhibaannimada ah ee lagu ixtiraamay, ku xadgudbay musharaxnimada xasaanadda uu wato oo asaga lagu ixtiraamayo oo caasimadda dalka looga ixtiraamayo. Tan kaloo meesha taallaa waxay tahay dowlad Aad rabto kursiga inaad ka beddesho oo aad inaad beddesho aad doonayso oo inaad qaladkeeda eegta aad doonayso, nin ay tiri doorasho qabo ee doorasho diiday oo ay sharciyadda kala laabatay oo hogaamiye kooxeed ah oo jamhad ah oo meel ku xaraysan baan cadaalad u raadinaynaa ninka yidhi waa nin iga caqli badan, waa nin wax alla wixii ummaddan Soomaaliyeed ay ku heshiisay iyo caqliga saliimka ahaa baal marsan wey. Waxaa la rabaa marka aad dulmi diidayso inaad dulmi doono noqon, marka aad wax saxayso inaadan waxba qaldin. Laakiin waxbaan saxayaa, waxbaan hagaajinayaa, laakiin waa ku tumanayaa, cid laga yeelaya ma jirto. Soomaali ha dhegaysato warkaasi, Soomaali ha dhegaysato. Allaahuma ballaqtu. Waynu taagannahay, waynu hadlaynaa. Hadduu maanta Garawo tago, waa meel dimuqraadiyad taallo, afar madaxweyne isu bedeshay. Waa meel musharaxa ka fekerka duwan Siciid Cabdullaahi Deni nidaamka institutionka u yaallo uu ku ixtiraamayo, uu ka hadlaya wax alla wuxuu rabo. Laakiin Guantanamo Bay, magaalada hareeraysan, dowladaha kiristaanka ah ee haystaan oo aan cadaaladda laga ogolayn, oo aan dimuqraadiyadda laga ogolayn, oo aan isbeddelka laga ogolayn, ninka ku shirayo waa uu nin dee Guantanamo Bay. Waa ninka maanta inta America ka tagay yidhi waxaan cadaalad u raadinayaa Kim Jong Un weye ninka maanta halkaa aado. Kim Jong Un weye ninka halkaa aado. Ummadda Soomaaliyeed maxaa laga rabaa marka? Xasan waa madaxweyne, waqtigiisa waa dhammaaday, gabagabo wey, doorasha la aadaya. Laakiin sida noocaasa, dhaqanka noocaasa, caqli xumada noocaasa, damiir xumada noocaasa, liidnimada noocaasa, ummadda Soomaaliyeed ma aqbalayso. Ummadda Soomaaliyeed aqbali mayso, ogolaan mayso, yeeli mayso. Musharaxiin cidaawtiin ma lahan, jawaasiis Imaaraad soo dirsaday, Kenyana soo kiraysatay, la soo fuulay ayaa tihin. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ushaan wuxuu yidhi dadkeennu reerkeennu waa ul oo ulo mid la qaada ma lahan. Bal raggan fiiri maanta ordayo ee ummaddaa quruxda badan ee sharafta badan ee gobta ah ee Soomaalida ah ee sharafta badan maanta doonaya inay hoggaamiyaan. Caqliyadda qurmoon ay maanta ku fakarayaan arka, garashada qurmoon ay ku fakarayaan arka. War annagu dowlad ay Kenya wadata raalli kama nihin, dowlad Imaaraad wata raalli kama nihin, dowlad ay jawaasiis wata, James Swan wata raalli kama nihin. Dowlad Soomaali wadato oon ani adiga wada leenahay ayaa rabnaa. Shariifow, shalay shir jaraa'id ba waxaad ku qabatay magaalada Muqdisho, Hotel Jaziiro. Adiga iyo xamaamta aad wadato iyo kuwa aad wadato, cid xabad kugu rida ma aragtay? Cid ku xirta ma aragtay? Cid wadda kaa xirta ma aragtay? Cid ku haysata ma aragtay? Waa maye. Dimuqraadiyad darrada aad Xamar kaga cararayso ee aad uga cararayso Guantanamo Bay, meel aan dastuur ka jirin oo aan nidaam ka jirin oo aan dowlad ka jirin oo magaalo ah, diyaarad lagu galo, diyaarad looga baxo, xabsiga Guantanamo Bay, ninka saaka cadaaladda u doontay waa nin aan caqligiisa saaka u dhisnayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa saaka wax Soomaaliya oo siyaasi ah oo mucaarad ah waxaan ka haynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax mucaarad ah oo Soomaali ah oo kursiga uu doonaya garanayo, cidduu wax ka doonanaya garanayo, waxa uu doonaya garanayo, kursiga u sumadan yahay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaad qof kala haysaan waad ii keeni kartaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Uhuru Kenyatta baa soo wacay, waa u yeeray Kenya imo, uu yidhi maanta miisaan culus baad leedahay, madaxweyne dal soo xukumaad tahay, mas-uul baad tahay, noo imow kujahaba. Sorry buu ku yidhi. So miyaadan mucaarad ahayn? Ha, mucaarad waa mucaarad, Nairobi kuma ihi, Muqdisho aan mucaarad ka dhex ahay, Soomaaliyaan mucaarad ku ahay madaxweynaheede, dalkayga mucaarad kuma ihi, raallina iga ahow. Bal fiiri aragtida intaa la eg, raallina iga ahow. Halkaasaa lagu kala baxay. Haddaba waxaan rabnaa marka annagoo taa ka duulayno, caqliga saliimkaana ka duulayno, nimankaa jawaasiista ah Ilaahay ka furtay Soomaaliya xilkama qabanayaan. Qof kasta oo xildhibaan ah, qof kasta oo kuwa imaan doono, Ee xildhibaanada ahna way garanayaan miisaanka siyaasadeed leeyihiin, way garanayaan caqliyadda qurmoonay leeyihiin, way garanayaan ducafa inay yihiin. Annaga marka way nagu filan tahay cashirkan iyo filimaanta waa soo daabanay. Sheekh Shariif ninka raba inuu arkana sharcigan, dastuurkan madax iyo dabada iskaga xiran ee ur loo bixin la'yahay ninkii sameeyey wey Sheekh Shariif. Haddaad rabto, waa ninka argagixisada caalamiga maanta Saalax Nimxaani iyo inay ka dhex dagaalamaan dalka Soomaaliya ninkii sameeyey wey.